Ku jiro. Kow, waxaan doonayaa inaan ka hadlo odayaasha dhaqanka ee loo soo diri doono magaalada Laascaano. Ma aha inay magaalada Laascaano dhaqankaa yimaadaan ama odayaasha Muuse Biixi uu soo wado ee gacan kurimiska ah inay Laascaano yimaadaan ma aha. Waa kow, waa in kow marka hore SNM ay ciidankeeda la baxdaa oo ay la tagtaa deegaankoodii. Waa inay oog tagaan. Markii ay xuduuddooda tagaan ayaa la odhan karaa waan wada heshiin karnaa. Laakiin qof adigu surka aad kaga laaban tahay oo aad leedahay qasab igula heshii, oo aad leedahay qasab aan kugu maamulo, oo aad leedahay halkan Ingiriis baa isiiyey, de taas waxba laguma wada yeelan karo, mana laysku maamuli karo. Qof walba oo caqlilena wuu og yahay in taas aan laysku maamuli karin. Haddaba maxaa la doonaya Dhulbahante? Maxaa laga doonaya Dhulbahante? Waxaa laga doonayaa inay yidhaahdaan: war cuqaashaas hayse soo lugoynina, hana noo imaanina. Inta Isaaq uu deegaankan joogo, annagu cid aan gogol la dhiganayno iyo cid aan la hadlayno midna ma jirto. Axmed Maxamed Saciid, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Waa inay taa yidhaahdaan horta. Laakiin odayaal gacan ku rimisa, kuwii shalay daawanayay markii Dhulbahante madaafiicdii lala dhacayey, baa inta lagu soo diro gar kula gelaya. Runtii waa nasiib darro, waa nasiib darraan leeyahay. Dhulbahante arrinkaasi waa inay si shishe uga fikiraan. Cidda la soo wado iyo odayaal dhaqameedka uu Muuse Biixi soo diri doono dhammaan waa dad wada qaa'imiin ah oo is og. Culimmadoodii baad ogeedeen waxay lahaayeen, culimmadii Isaaqa ahayd wixii ay ku hadlaayeen goobjoog baad u ahaydeen, waad dhegaysanayseen, waad maqlayseen badidiinnu, waadna daawanayseen. Marka qofka culimmadiisu ay noocaa tahay, caamadiisu ma la aamini karaa? Kuwa cimaamado soo xirtay oo caamo ah oo waxay yaqaaniin aan jirin ma la aamini karo. Marka waxaan leeyahay nimankaa ee Dhulbahante, nimankaa uu Muuse Biixi soo diraayo ee nabadoonnada sheeganaya ama cuqaasha sheeganaya, ma lama qaabili karo inta Muuse Biixi surka idinkaga taagan yahay oo magaaladii Laascaano ciidankii jabhadda argagixisadu ay joogaan. Wax wadahadal ha gelina, wadahadal ha gelina. Waayo wadahadalku wuxuu imaanayaa horta bal marka hore surka iga kac, gurigaagii dib ugu noqo, degaankaagii tag, ogow inaadan halkaan horta adigu lahayn. Waa taas boyntiga ugu horeeya. Isir, waa ku salaamay. Boqoradda, soo dhawow, aad baan kuu salaamay. Dhulbahante waxaan leeyahay horta bal marka hore odayaal dhaqameedka iyo doorka ah ee doonaya inay idinku idiin yimaadaan gogolna idila dhigtaa, horta waa inay marka hore ayagu iyo ciidankooduba waa inay oog tagaan. Markii ay oog tagaan oo deegaankoodii dib ugu noqdaan kadib waxay doonaan ha sheegaan. Laakiin Dhulbahanta waxaan leeyahay, Muuse Biixi odayaal dhaqameed buu soo wadaa oo soo socda oo Laascaano u soo socda. Ha qaabilina, ha qaabilina. Waayo 10 cisho ayaa madaafiicidii ku socotaa. Isaaq wixii ay lahaayeen waad maqlayseen. 10 cisho waxay lahaayeen culimmadoodii iyo caamadoodiiba waxay bobliga la taagnaayeen waad maqlayseen. Waxay lahaayeen annagaa iska leh Somaliland baa la yidhaahdaa, xaqeennii baa yaalla, annagaa iska leh, annagaa maamuli jirnay. Maantay fursad baad haysataan. Isku duubnidiinna Dhulbahantow maanta fursad bay idiin tahay. Haddii odayaal Isaaqa oo koofiyad baclayaal ah Muuse Biixi intuu idiin soo diro lacag soo siiyo, idinkuna aad qaabishaan, ogaada waxaa god ku dhacaya Khaatumo State. Khaatumo State waxay xorriyad ku heli kardhaa ayadoo odayaasha dhaqanka ee Isaaqa ah iyo Muuse Biixi iyo ciidankiisuba deegaankoodii ay dib ugu noqdaan. Markaas haddaan wada hadlayno deris wanaag ee dad jacayl, yani wax walbo aan ka wada hadli karno dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya waan ka wada hadli karnaa. Laakiin horta marka hore deegaankaagii dib ugu noqo, deegaankaagii tag. Adigu deegaankaagii markaad tagto ismaamul. Ma garanaysaa? Anigu sidaasaan doonaya. Barnaamijka noo sheergareeya, noo sheergareeya barnaamijka, sii gudbiya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Noo sii gudbiya, sii sheergareeya. Sheertu lacag maaha, sii turtuura. Boqoradda waa ku salaamay, Marya Naasir, Aamine Saliim waa ku salaamay, Maryan Axmed sidoo kale aad baan idiin salaamay. Barnaamijka sheergareeya. Runtii waxaan doonayaa inaan labada qodob ka hadlo. Qodob wuxuu yahay annagu focuska wuxuu noo saaran yahay ama voiceka noo saaran yahay Laascaano. Muhiimadeennana waxay tahay dadka yaga inuu xorriyad ku noolaado, dad Soomaaliyeed. Halkaas waa meesha isku xirta Soomaaliya. Haddii Laascaano ay heli weydo waxa ay doonayso.
Soomaaliyana waxa ay doonayso god bay ku dhaceen, waayo Soomaaliya waa la iibsaday, waa taa aragtay. Deni maanta Caluuluu degtegay, Imaaraadkiibuu ku wareejiyey, waa la socotaan. Axmed Madoobe dekadda Kismaayo Imaaraad buu ku wareejiyey. Xasan Shiikh Soomaaliya oo dhan buu Imaaraad ku wareejiyey, ma garanaysaa? Marka saddex qaa'in baa dalkii haysta, saddex tuug: Deni oo qaa'in ah, Axmed Madoobe oo qaa'in ah oo dhowr iyo toban sano joogaad ogtihiin, iyo Xasan Shiikh oo masiibo ah, meeshuu tagaba sujuudaya oo aan naf lahayn, ma garanaysaa? Mawduucaas dib baan ugu soo noqonaya, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan voice ka saarno, inaan Dhulbahante u share gareeya, u share gareeya, meeshay ku jiraan ugu geeya. Runtii waxaan oga digayaa Dhulbahante odayaasha gacan kurimiska ah ee Muuse Biixi uu soo wado, ee hadda gawaarida loo kireynayo, ee la doonayo in la soo kaxeeyo, ee la doonayo in la keeno, ee haddii Ilaahay kuu roon yahay la keeno magaalada Laascaano, ka diida, ma imaan kartaan dhaha. Waa inay odayaashu waa inay hadlaan. Isaaq way idinku daawanayeen, Ilaahay baan idinku dhaariye. Meesha culimmadooda ay ka tiri waxa ka dhacay Laascaano ma ahayn madaafiic. Waxa Laascaano ka dhacay waxay ahaayeen shaqaaqay ahayd, shaqaaqo. War shaqaaqo maxay tahay macnaheedu? Horta shaqaaqo af Soomaali ma aha, waa af Carabi, laakiin maxay tahay macnaheedu? Shaqaaqo waa dumar islaaya, waa ciyaal weero, waa xaafado isku soo duula, dhagax laysla dhaco, bud laysla dhaco, waxaasaa shaqaaqa la yihahdaa. Laakiin qof madaafiic lala dhacayo ayay culimmadoodii waxay ku tilmaameen inay shaqaaqa tahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, culimmadoodii baa noocaas ah, caamadoodii maxaad ka sugaysaa? Dadkii jaahilka ahaa, ninka Isaaqa ah ee qaa'inka ah ee tuugga ah ee sakraanka ah iyo kan ahludiinka ah waa isku caqli. Wallahi inaan been idiin sheegin, ninka Isaaqa ah hadduu ahludiin yahay iyo hadduu qaa'in yahay waa hal aqli. Aqligooda wuxuu yahay annagaa mujaahidiina, idinkuna waxaad tihiin laystayaal. Waa saas. Ayagu ciyaalkoodii bay diyaarad u saareen, dhammaantood waa wada mujaahidiin. Waataad maanta naagta maqlayseen lahayd, mujaahid mujaahid dhalay, mujaahid mujaahid dhalay. Saasay doonayeen inay kugu haystaan, lagu yidhahdo mujaahid mujaahid dhalay iyo ayeeyo ayeeyo, ayeeyayaal ayeeyayaal. Ma garanaysaa? Habarta waa dhegaysanayseen maanta, ayeeyayaal lahayd, ayeeyayaal. War ayeeyo waxba laguma xoreeyo. Ayeeyo waxay doonaysaa inay adigu wax kugu noqoto. Ayeeyo waxay doonaysaa inay adigu ixtiraaf kugu hesho. Ayeeyo waxay doonaysaa adigu inay wax kugu noqoto. Ayeeyo waxay iibinaysaa in dhulkan ayagu ay leeyihiin bay ayeeyo iibinaysaa. Adigu marka maxaa lagaa doonaya? Adigu Dhulbahantaha waxaa lagaa doonaya inaad u sheegto ayeeyo inaad adigu dhulkan leedahay. Waa taas. Ilan Adna Aadan ayeeye hadday Dhulbahanta u tahay, adna maxay iibinaysaa? Adna waxay iibinaysaa inay Isaaqu dowlad yihiin. Ninka Dhulbahantaha maxaa laga doonaya? Asagu inuu dowlad yahay inuu iibiyo, ee ma aha qof aragtidiisa inuu asaguna iibiyo, sida Ina Cali Koore iyo kuwa la midka ee horgallada ah. Waxay iibinayaan aragti Adna Aadan ay leedahay, ee ma aha aragti qof Dhulbahanta uu leeyahay ma iibinayaan. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waxaan Dhulbahanta u sheegayaa odayaashaas dhaqanka ee gacankurimiska ee hadda soo socda ee Laascaano u soo socda, isbaaro u dhigtaa, yaysan idii imaan. Inta nin Isaaqa intuu gobolka Sool ka joogo Muuse Biixi kooxdiisa ah, yaysan idii imaan. Anigu taladaasaan siinaya Dhulbahante. Waxaan leeyahay dhulka idinkaa iska leh, Ilaahay baa idinku beeray, Ilaahay baa dhulkaa idinku beeray, idinkaa iska leh, xaq baad u leedihiin, awowayaashiin baa idinkaga tegey. Laakiin maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa idinkuna inaad ku diriirtaan, laakiin ma aha inaad magan noqotaan oo aad Adna Aadan magan u noqotaan. Adna Aadan ayeeye intay idin dhahdo, ayaduna wax idinku doonato, dhahdo Isaaq baana la yidhaahdaa, annagaa deegaankan iskale, Somaliland baa la yidhahdaa, annagaa iskale, adoo nooloo jooga in dhulkaagii qof kala sheegto, adiguna ayeeye lagu yidhaahdo, dhulkaagiina ay cid kala sheegato. It's not impossible buu yidhahdaa Ingiriisku, in adigu dhulkaagu cid kala sheegato, adiguna ayeeye lagu yidhahdo, ayeeyo ayeeye, adigu aad ku qanacsan tahay. Adna Aadan taasay ka shaqaynaysaa. Ayeeyanimadeedu waa ayeeyanimo iyadu ay doonaysa inay wax ku boobto. Faaduma haye, waa ku soo wacaya waay, ma garanaysaa? Marka Dhulbahante waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Odayaashaas dhaqanka ah ee doonaya inay idinku meel gaaraan, ama doonaya inay idinku wax idinka dhigtaan, ama doonaya inay jaranjaro idinka dhigtaan, waa inaad diiddaan, waa inaad dhahdaan ma yeelayno.
Ma garanaysaa? Lambarka intaan soo dhigaya, lambarkaan soo qoraya, Faadimo Cabdi, lambarka waa soo qoraya, soo qabsada lambarka ciddi rabta. Halkaa hoosaan soo dhigaya lambarka, waa soo qoraya, hoosaan soo dhigaya, ciddi rabta ha soo gasho. Marka Dhulbahanto waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, diida, diida Adna Aadan inay ayeeye kuu noqoto, adiguna ay wax kugu noqoto. Wax wanaagsan ma aha. Waa inaad diiddaan, dhahdaan annagu Adna Aadan ayeeye nooma aha, ayeeyana shaqo kuma lihin, isku ayeeyana ma nihin. Waa inaad idinku dhihi kartaan. Waxaa la doonayaa dadka hadalkarka ah sida Garaad Jaamaca waa inuu hadlaa, uu yidhahdaa: war annagu Adna Aadan ayeeyo ciddaa u tahay adaa isu ah, annagu ayeeye nooma tiid, ayeeyana isuma nihin. Waa inay taa yidhaahdaan, taa waa inay qaabilaan, taa waa inay oggolaadaan. Ma garanaysaa? Marka Faadimo waa kusoo wacaya, waa kusoo wacaya, lambarkaaga waa helay, waa kusoo wacaya. Runtii waxaan leeyahay, war iska digtoonaada, ka digtoonaada. Cid Isaaqa oo Dhulbahanto dan u haysaa ma jirto. Qof Isaaq ah oo Dhulbahanto dan u hayaa ma jiro. Qof Isaaqa oo Dhulbahanto dantiisa hayaa ma jiro. Qof Isaaqa oo raba inuu Dhulbahanto dan helo ma jiro. Marka maxaa beenta laisugu sheegayaa? Maxaa laisu lugoonayaa? Maxaa waxaan jirin laisaga dhaadhicinayaa? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, cid nin Dhulbahantaa qof dan u hayaa ma jiro. Qof Dhulbahantaa qof dan u hayaa ma jiro. Maxaa marka beenta laisugu sheegayaa? Yaan waxba been laisu sheegin. Adna Aadan ha maqal ayeeyadeedu. Ayeeyadeedu waa mid ayadu ay ku danaysanayso ee adigu miday dan ku haysa ma aha. Ayeeyo ayadaa danaysanaysa, ayadaa rabta inay wax kugu noqoto, laakiin adigu waxba ma noqon kartid. Ninka Dhulbahantaha ah sida ina Cali Koorow kaleu meelaha ka qaylinaya, uu leeyahay annagoo beesha Iidoor ah, annagaa u soo halgannay, annagaa saa u yeelnay. Iidoorku waxa ay ka sheekeeyaan. Assalaamu calaykum. Iidoorku waxa ay ka hadlaan unbay ayaguna ku gowracan yihiin. Marka runtii waxaan leeyahay, war ilma adeerayaal, Dhulbahantow, meesha ka kaca oo dantiinni idinka oqoonsada. Idinku inaad deegaanka leedihiin, dhulka aad leedihiin oo cidna idin marti u ahayn waa inaad garan kartaan. Waa in idinku dhulka aad leedihiin. Halow, halow. Haye, okay, makusoo waca hadda waa ku jiraa dee. Haye, haye, okay, haye. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa in waxa maanta socda ay yihiin wax aan dadka iyo dalka u wanaagsanayn. Odayaashaas dhaqanka meesha laga soo wadana inay ka digtoonaadaan. Faadimo Cabdi, Messengerkan kaa soo wacaya, Messengerka, ma garanaysaa? Marka Dhulbahanta waxaan leeyahay, walaalayaalow, Dhulbahantow, isku tashada. Walaalayaal Dhulbahantow, midooba. Walaalayaal Dhulbahantow, dantiinna aqoonsada, cidna ha u danaynina. Idinku dantiinna aqoonsada, idinku maamul samaysta, wax noqda. Faadimo Cabdi, iga qabo Messengerka, iga qabo Messengerka, ma garanaysaa? Marka dhibaatadaas iyo duulaankaas lagu soo qaaday ee laga fikiri waayey, la oran waayey war dadkan la oran waayey aayahoodii ka tashaday oo ayagu maslaxadooda ka tashaday oo nidaamkooda ka tashaday oo raba ayagu inay wax noqdaan, ma noqon kartaan, annagaa idii talinaynaa, idinku wax ma noqon kartaan, annagaa idin maamulaynaa. Runtii waa nasiib darro, waa nasiib darro. Ayagu waxay shalay diideen Muuse Biixi oo 40 jir ah, wuxuu shalay diiday inuu maanta isagoo 80 jir ah adigu ku yidhaahdo qaado. Runtii waa nasiib darro, nasiib darraan odhan karaa. Waa nasiib darro weliba aan loo meeldayin oo dadka Soomaaliyeedna ku ah dhibaato weyn ku ah. Ninkii asagu diiday yidhi diyaarad baan ciyaalkayga u saaray, waan soo jabhadeeyey, mujaahid baa la yidhaahdaa, aabbahay mujaahid buu ahaa, anigu mujaahid baan ahay, wiilkaan dhala waa mujaahid. Hadda ogow, Isaaqu ayagoo buushashka ku qayilaya bay mujaahid noqdaan. Ayagoo qayilaya baa waxaa loo yaqaanaa mujaahidiin, way qayilayaan. La soco, Isaaq jaad cunaya qayilaya Baa waxay isugu yeeraan waa mujaahid hebel. Isagoo qayilayo bu waxay isugu yeeraan inay mujaahidiin yihiin. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna aan leeyahay, dadkaasi si been ah baa la damcay in dhulkoodii iyo deegaankoodii lagu qaato. Ilaa haddana la qorsheynaya in la qaato deegaankoodii haddaysan ka taxadarin oo aysan oran waan diidnay. Way yidhaahdeen waan diidnay, laakiin weli si cad uma cadda. Waa inay yidhahdaan waan diidnay, waxa aad ka sheekaynaysaan ma rabno, waxa aad ka hadlaysaan ma rabno Isaaqow. Waa inay yidhaahdaan. Waa taas midaasaan doonaynaa, si waadaxa inay u yidhaahdaan, si daah furan inay u yidhaahdaan, si aan loo kala harin inay u yidhaahdaan, ay yidhahdaan war annagu waxa idinku aad ka hadlaysaan shaqo kuma lihin, waxa idinku aad qorshaynaysaan shaqo kuma lihin. Faadimo Dhowre, Messengerka iga soo wac, Messengerka. Faadimo Dhowre, Messengerka iga soo wac, Messengerka iga soo wac, Faadimo Dhowrey. Marka waxaan idiin sheegayaa, ciddii isoo wacaysa Messengerka iga soo waca. WhatsAppki waa iga xumaaday, Messengerka iga soo waca. Marka runtii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, maantay waxaan soo dhaweynayaa waraysi laga qaaday ninka la yihahdo Cabdimadoobe. Asaguna waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad buu waraysigiisa u fiicnaa, waan ku qancay waraysigii maanta uu soo daayey ee uu ka hadlayay jabhadda argagixisada ee SNM. Aad iyo aad baan waraysigiisa ugu qancay. Faadimo Dhowre, iga soo wac Messengerka, iga soo waca. WhatsAppkii waa iga xumaaday, Messengerka iga soo waca. Marka runtii aad iyo aad baa waxaan idinkugu yani idiin sheegayaa, barnaamijka noo share gareeya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Odayaashan dhaqanka oo gaaraya ilaa iyo 40 nin baa waxaa hadda laga soo abaabulayaa meesha la yihahdo Burco iyo Hargeyso. Waa 40 nin oo odayaalah, qayb xagga diinta ka socdo. Kuwii daraad lahaa shaqaaqa ka dhacday Laascaano oo culimmada SNM baa ku jirta. Culimmadii SNM iyo dhaqankii SNM baa waxaa loo soo wadaa hadda Laascaano, oo waxaa la leeyahay aan heshiino, wixii horena badda aan ku darno. Hadda riwaayadaasaa la wadaa oo la leeyahay nala heshiiya Dhulbahantow, wixii hore horey u qaldamayna waa baddaan ku daraynaa hadda iyo heshiis hor leh. Marka runtii waxaan ku baraarujinayaa Dhulbahante iyo waxgaradkooda. Dhulbahante iyo waxgaradkooda waxaan ku baraarujinayaa, war ka digtoonaada. Ka digtoonaada, wax ay idii hayaan ma jirto iidoor. Waxaan lugooyo ahayn idiima hayaan, waxaan dhibaato ahayn idiima hayaan. Wax dan Dhulbahante iyo dan dad Soomaaliyeed midna kama shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan ayagu say ku noolaan lahaayeen, ayagu siday u xalaalaysan lahaayeen inay deegaankan ayagu leeyihiin, in deegaankan la yihahdo Somaliland Ingiriiskii ayagu u calaamadeeyey, ayagu Ingiriiska oga tegey. Intaasay ayagu ka shaqeeyaan. Waxa ay caalamka ka iibinayaan waxay yihiin in ayagu ay dalkan xukumaan. Waxay caalamka ka iibinayaan in ayagu dalkan ay leeyihiin. Waxay caalamka ka iibinayaan in ayagu deegaankan looga dambeynayo. Marka adigu deegaankaagii in dad kale laga iibiyo hadda, bilmatalan caalamka waxay ka iibinayaan oo maanta iyo shalay la soo dhigayay in ayagu mindi lagu hayo oo ayagu la boobayo, argagixiso ay joogto, argagixiso inay joogto gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhulka lagu sheegay SSC, inay argagixiso joogto oo la doonayo ayagu in la handado oo la leeyahay deegaankan idinku ma lihidiin. Hadda ogow, dad deegaankiisiiba waxay leeyihiin halkan Somaliland baa la yidhahdaa. Soomaaliya qabiil walba Ilaahay meel buu ku beeray. Isaaqu Soomaaliya laba gobol bay ka degaan, Ilaahay laba gobol buu ku beeray. Labadoodii gobol ma rabaan, waxay doonayaan waxaysan lahayn inay qaataan. Adiguna aamuska lagugu meheriyo, adoo aamusan in lagaa danaysto, aamuska lagugu meheriyo, lagu yidhaahdo waxba ma tiid, waxna ma qortid, waxna ma akhristid, askar baad aniga ii noqonaysaa, aniga Isaaqaad askar ii tahay. Ile Dhulbahanta muxuu ahaa? 100 100 dollar baa la siin jiray. Niman la yihahdo Jaamac Siyaad baa 100 100 dollar la siin jiray. Jaamac Siyaadka dulanka diiday bay Isaaqu 100 100 dollar siin jireen. Waa hadda nimanka kacay waa Dhulbahante. Weliba raggii horoo dagaalamay Jaamac Siyaad bay ahaayeen, waa kuwa ay mushaarka 100 100-ka dollar u siinayeen. Nin Dhulbahanta ah oo xisbi la miyaa jiray? Saddexda xisbiba Isaaq baa leh.
Cali Khaliif Gallayr asagoo leh tabliiq siyaasadeed baan ku jiraa baa nafta ka baxday, oo wuxuu leeyahay Somaliland la wada leeyahay, niman yahow aan helno. Weliba hadalladiisi waxaa ugu dambeeyey Somaliland meel maanta ka shishaysaa laga dooni doonaa. Waa meesha maanta Isaaqu ay leeyihiin cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo culimmadoodii maanta ay leeyihiin waxaan u soconnaa Laascaano. Shalay markii Laascaano la garaacayay 10 cisho baa Laascaano madaafiic lala dhacayay, 10-ka cisho waa daawanayeen. Ma garanaysaa? Nin Isaaqa oo waxgarad ah oo waayeel ah oo aqoon-yahan ah oo ka hadlay waxaa jira nin la yidhahda Buur Madow baa sida dhabtaa uga hadlay, yidhi war dhulkan idinku ma lihidiinay ka soo baxa, dadka yaga ha ku laynina. Waana taas waxa la doonayo. Isaaq markuu degaankiisi tago, degaankiisi markuu tagu og tago ayaa la odhan karaa wixii la doono lala geli karaa, lala heshiin karaa, ama la diidi karaa, ama la yeeli karaa. Laakiin inta uu adigu surka kaaga duuban yahay uu ku leeyahay waa kuu talinayaa, in lala heshiiyaba ma aha. Diinta islaamkana ma qabtaba, diin islaam ma qabtaba in qofka saasoo kale ah lala heshiiyo. Wallahi diin inaysa qabin, diintaan qabin, iska daa maadige. Marka waxaan kula talinayaa ee Dhulbahante inay diidaan shirkaas, inay yidhahdaan anagu ma gelayno, kama mid nihin, mana u soconno. Cuqaasha iyo waxa aad soo diraysaanna cuqaashu ciidankiinna ha qaadaan, ciidankiinnu dib ha u celiyaan cuqaashu. Markay ciidankiinnu oog geeyaan ha noo yimaadaan. Ninkii Isaaqoo noo imaanaya markaa ha noo yimaado. Laakiin inta nin Isaaqa uu Laascaano joogo ama gobolka Sool uu joogo qori wato, maxaa laga heshiinaya? Maxaa laga wada hadlaya? Wixii laga dirirayba waxay ahayd Isaaq inuu deegaanka noo dhaafo. Taasay ahayd wixii laga diriray. Ayagaa dadka layn jiray, madaxay u soo duuban jireen, ayagaa gumaaday, ayagaa baabi'iyey, ayagaa laayey, ayagaa halkaa gaarsiiyey. Marka maanta haddana in lagu yidhaahdo ninkii ku dilay inuu ku yidhaahdo anaa kuu dowladaynaya inta lagu dilo, runtii waa nasiib darro. Waxaan leeyahay nimanka Isaaqa ah ee caqligu ha shaqeeyo. Dadkan idima doonayaan, idima rabaan, waxba idinku darsan maayaan, deegaankooda u dhaafa. Maamul bay samaysteen. Madaxweyne ku-xigeen waxaa looga dhigay ina Jabuutaawi. Xalay buu afkiisa ka sheegay, meel public-gu ka sheegay, wuxuu yidhi anaa madaxweyne ku-xigeenka ah, annagaa iska leh, ma garanaysaa, annagaa maamulayna, annagaa u talinayna, nooguma talinaysaan. Si public-gu u sheegay oo Isaaq u goosgooyey. Waa hadday yihiin Isaaq niman sabraayo, ma sabraayaan. Waayo sababta meeshaan waxa lagu helay ama qorshaha ka socda baa qorshe ka weyn aan jirin. Ma garanaysaa? Waa meel la bannaystay, waa meel dadka dhiiggoodii iyo cirdigoodii iyo sharafkoodii la bannaystay. Marka maantay inay ka wada hadlaan ama la yidhahdo odayaal dhaqanaa la soo dirayaa maba ahaynba. Isaaqna ay ku fikiraan odayaal dhaqanaan soo diraynaa. Marka waxaan leeyahay anigu nin isinah iyo nin dhaqanah inuusan Dhulbahanta u imaan, uusan deegaankoodana ugu imaan inta ay ka baxayaan deegaankaas oo ay tagayaan meeshii ay deganaayeen. Anigu taasaa muhiimadda ugu weyna. Ninkii Deni ahaa isaguna wuxuu tegey Caluuluu tegey. Deni Caluuluu tegey, halkaasuu Imaaraadka geeyey. Qorshaha ugu cusub oo hadda meesha laga wadana waa in Imaaraadku haddana lagu wareejiyaa Badda Cas iyo Indian Oceanka, halkaas uu haddana hawshiisi ka sii wataa. Deni waa kaa dalkii waa iibinayaa, reer Puntlandna waa hurdaan. Sida Axmed Madoobe waa ka dekadii waa iibsaday, Imaaraadka lagu wareejiyey iyaduna. Imaaraadkii Soomaaliya wuxuu ka dhigay sidii Yemen, qorshihii Yemen uu ku burburiyey buu Soomaaliyana ka dhigay. Marka runtii Soomaaliya ragna ma leh ka hadla hawsheeda, Rabbi baase u maqan. Ilaahay tiisii meel bay taallaa, tii Ilaahay meel bay taallaa, laakiin ayagu toodii way qorshaysteen. Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh way qorshaysteen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan daawaday warqad ay soo didhay human right ay soo qoreen oo UN-ta ay soo qortay oo la leeyahay dad Soomaaliyeed oo adigu mas-uul aad ka tahay baa la laynayaa, adiguna waa daawanaysaa. Weli kama uusa hadlin, wafdi uma soo dirin, dad waxgarada uma soo dirin, isimo uma soo dirin.
Dad bulshada rayidka uma soo dirin, culimo uma soo dirin, dad Soomaaliyeed oo la laynayo afkiisa ka qabsaday. Amarkii Ismaaciil Cumar Geelle buu asagu qaatay oo ahaa ka aamus, waxba ha ka hadlin arrinkaa. Mar haddaad ka hadasho mar kale ha ka hadlin, ka aamus inta ay kala miirmayso, afkaaga xiro. Xasan sidii buu u aamusan yahay. Ismaaciil taladii uu siiyey buu qaatay oo ahaa ka aamus. Laakiin dadka meesha Laascaano jooga waa bulsho Soomaaliyeed oo leh annagu Soomaaliyaan nahay, maamul goboleed baan nahay, ma doonayno Isaaq, ma rabno Soomaaliya in la kala jaro. Laakiin waa lagu qasbayaa, waayo dowlad baan haysan, dowlad dadka difaacaysa, dowlad dadka cirdigooda iyo sharafkooda difaaci kartaa ma jirto. Marka sidaa darteed waxaa lagu qasbayaa dadkii in ayagu la addoonsado. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasanna way is og yihiin, waa laysu aamusay. Waxaa la adiguna aamus, annaguna waa aamusaynaa, ka bax baddooda ha gelin, hoobiyaashaan ku miisaynaa, waa laynaynaa, waa la dhacaynaa. Adigu Xasanow afkaaga xiro, dalkan maxaa kaa galay? Waxba kaama gelin, bajetkaaga annagaa ku siinaynaa, afkaaga xiro, hawshaada wado. Xasan iyo kooxdiisu waxay isku haystaan 1000 shilin hana loo aruuriyay leeyihiin, halka dad Soomaaliyeed oo calankaas wata, calankaa lagu dilaya buluugga ah, la leeyahay Soomaali ma noqon kartaan, uu ka aamusan yahay. Waxaan leeyahay dadka waxgaradka ah iyo cuqaasha, imaada magaalada Laascaano, soo booqda, dadka caawiya, macaawino siiya dadkii dhibaatadu ay gaartay. Ila dowlad ma haysano, dowlad dadka caawini kartaa ma jirto, madaxweyne jira ma aha, ra'iisul wasaare ma jiro, waa dad la haystayaal ah. Dalkeennu xor ma aha. Hadduu xor yahay, guddi baarlamaankaad aragtay sharciyay dejinayaan baarlamaanka, sharciyada ay dejinayaan yaa loogu shaqaynayaa? Ilan dad baaba madaafiic lala dhacayaaye, adigu maxaa sharci ka dejinaysaa? Sharciga aad dejinaysa xaggee ka shaqaynaya? Dalkiiba in la kala jaraa la rabaa, maqas baa loo wataa, beel baad doonaysa dalkii inay kala jarto, adiguna waxaad leedahay sharci baan dejinaya. Sharciga yaa u dejinaysaa? Marka walaalayaal, baarlamaanna ma jiro, madaxna ma jirto. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay magaalada Laascaano imaada, dadka caawiya, dadka caawiya, dadka maatada oo barakacay, dadka waayeelka ah, dadka saboolka oo waxba aan haysan, dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed ha caawiyaan. Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto, Dhulbahante maanta ha la caawiyo, hiil buu nooga baahan yahay, cadow buu gacanta u galay. Nimankan Isaaq waa cadow. Culimmadoodii waataad arkayseen, waxay yidhahdeen shaqaaqo. Ilaahay baan idinku dhaariye, guryaha dunsan, magaaladu bar oo bar way dunsan tahay, shaqaaqay u bixiyeen, shaqaaqo. Ma garanaysaa? Ayaguna diyaarad bay waxay ka saarteen Siyaad Barraa na laayey, madaafiic buu nala dhacay, bay ubadkoodii diyaarad u saareen. Waxay leeyihiin 1988 baa nala laayey, annagoo dhan mujaahidiin baan nahay. Ninka Isaaqa ee qaadka cuna waa mujaahid, ma garanaysaa? Ninka mujaahid, ninka qaadka cuna waa mujaahida Isaaqa ah, weligii xabad ma ridin, la soco. Nin walbo Isaaqa ama naag walbo Isaaqa waa mujaahidad, weligeedna xabad ma ridin. Iyadoo qayilaysa waxay ku leedahay mujaahid baan ahay. Maxaa marka Dhulbahanta u diiday inay mujaahidiin yeeshaan? Ayagaa isu diiday, waayo ayagaa halkaa isdhigay, soo maha? Waa la kala qaybiyey, inta la kala qaybiyey baa la yidhi xukuma. Marka maantaad midaysan tihiin, maantaad mujaahidiin yeelan kartaan. Ayagu siday diyaaradda u saarteen, idinkuna waa inaad madaafiic taalla u samaysaan. Madaafiicdii iyo hoobiyayaashii lala dhacay Laascaano, idinkuna waa inaad meel saartaan, dhahdaan 2023kii waxaa dadka iyaga laayay beesha Iidoor. Ilaa qaniya qaniya kaa fujisa, waa saas. Hadday ayagu diyaarad saarteen, idinkuna madaafiic saarta si licib daro loogu baandhaysto, ma garanaysaa? Haddii ayagu ay dhan ay mujaahidiin noqdeen, adigu maxaa kaa dhigay looma ooyaan? Maxaa ugu shaqaynaysaa? Ilaa ayagoo dhan waa wada mujaahidiine. Marka runtii aad iyo aad baan idiin salaamaya asxaabteeda qaaliga ah, meel walbo aad joogtaan iyo goor walba ay idiin tahay iyo si walbo aan noo.